UNHCR oo u sheegtay qaxootiga ku nool xerada Dhagaxley in ay berito u shaqayn doonto qaxootiga cusub oo baahanayaalka ah oo ilaa hadda aan kaar goosanin ayay u sheegtay in ay berito kasoo qayb galaan, inay imaadaan goobta tirakoobkii hore lagu gelayay oo ahayd qaybta transitka ee Dhagaxley. Berito oo Isniin ah oo ku beegan taarikh 19 bisha sagaalaad, taarikh 19 bisha sagaalaad 2022 ayaa loo shaqayn doonaa baahanayaalka cusub oo weligood allahooda aan kaar goosanin iyo sidoo kale dadkii kaarka ka dhacay, dhammaantooda waa loo wada shaqayn doonaa. Marka berito Isniina 3 maalmood ayaa loo shaqayn doonaa. Berito Isniina waxaa loo shaqayn doonaa kaararka ama qoysaska ka kooban sagaal qof ilaa iyo dadka ka badan, sagaal qof iyo dadka ka badan ayaa loo shaqayn doonaa. Waa berito Isniin ah. Dadka ka kooban qoysaska sagaal qof ka kooban, sidoo kale 10 qof ka kooban, 11 qof ka kooban, 12 qof ka kooban, ilaa iyo dhammaan oo ka badan ayaa loo shaqayn doonaa. Sidoo kale maalinta xigta oo taarikh 20 ah oo bisha sagaalaad 2022 oona Talaadada ah waxaa loo shaqayn doonaa qoysaska ka kooban shan qof ilaa iyo sideed qof. Qoysas kooban shan qof ilaa iyo sideed qof ayaa loo shaqayn doonaa. Waa maalinta ku xigta oo Talaadada ah. Maalinta saddexaad oo taarikh 21 ah oo bisha sagaalaad 2022 oona Arbaca ah waxaa loo shaqayn doonaa qoysaska ka kooban hal nafare ilaa iyo afare, hal nafare ilaa iyo afarle ayaa loo shaqayn doonaa. Saddexdaas maalmood ayaa loo shaqayn doonaa. Maalmihii hore marka loo shaqayn jiray baahanayaalka hore, xaafadda xaafadda ayaa loo shaqayn jiray. Hadda waa la joojiyey, sidan ayaa loo shaqaynaya, sidaanaana ka fudud ayay dheheen. Marka qaabkan iyo jadwalkan ayay soo go'aamiyeen hay'adda UNHCR iyo sidoo kale hay'adda oo loo yaqaano RAS oo dowladda oo bixisa alienka. Go'aankaas ayay kusoo gaareen. Britain waxaa lagu shaqeynaya goobtii oo transitka oo baahanayaalka u dambeysay oo lagu shaqeynayo oo boonada lagu siinayo, kaararka lagu siinayo, meeshaas goobtaas ayaa looga shaqeyn doonaa. Marka fadlan ha laga faa'iidaysto. Waxaan iga codsanaa muuqaalka la bara ayaa marayna. Waxaan iga codsanaa, haddii aad tahay marka ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, gambaleelka furo si aad joogto u hesho macluumaadkeena. Sidoo kale haddii horaa nala joogtana, waxaan kaa codsanaa inuu like bes noo saarto, like-taas ayaa noo filan. Sidoo kale noo share garay si dad badan ay u gaaraan. Waana mahadsantahay, walaal qaali. Marka insha Allah sidaas ayaan shaqadaas ayaa loo shaqeynayaa berito. Ha lala socdo muuqaalka, dad badan inuu gaaro ayaa rabaa, dad badan inuu gaaro, because baahanayaal badan ayaa qaxootiga bilooyinka u dambeeyay kusoo qulqulayeen. Dad badan oo waxaa jiraan oo qaxooti cusub ah oo xoolihii kasoo dhammaadeen, dad badan oo beeraley ahaayeen oo abaartii iyo colaad iyo waxyaabo kale geliyey ayaa haddana soo qaxday inay soo raadsadaan nolol wanaagsan. Marka sidaas darteed dadkaas ayaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Dad ayaa muddo badan joogay, tookada u dambeysa oo ka habsaamay oo ka faa'iidaysan. Hadda fursadan dahabiga ah ka faa'iidaysta haddii aad ku sugan tahay xerada Dhagaxley. Marka shaqadan tooskana beri ayaa loo bilaabaya, saddexdaas maalmood loo shaqaynayana ha laga faa'iidaysto fursaddaas. Dad ayaa marka 3 maalmood kadib shaqada la bogo, dad ayaa soo kala bixi doonaa, dhihi doonaan: "Aniga waan joogay, waa la ii shaqayn waaye." Waxaas joojiya, si nidaam ah isnidaamiya, si nidaam ah loo shaqeeyo. Marka hala imaado xilli fiican. Marka ay dimaatiin shaqadaas waa liila shaqeynaya, waana fursadaas ka faa'iidaysta. Haddii u leexdo qodobka kale oo ah in oo wararkii u dambeeyey buufiska, haddii aan u leexdo insha Allah, wadanka Maraykanka ayaa beryihii u dambeysay dhaqaaq waday. Insha Allah wadamada kale sida Sweden iyo Australia, dad badan ayaa su'aal isoo weydiiyey. Waxay dhaheen: "Ma Sweden iyo Australia iyo wadamada kale ma soo hadashid? Way badan yihiin caalamka qaxootiyada dib u dejinta wadamada siiyo." Marka waxaa dhahay wixii oo joogo oo wararkooda le aan soo dhigaa. Marka insha Allah isbedel isbuuca hadda soo socdo, isbuuca hadda dhexdeeda ku jiro, rajo badan ayaa jirta. Sidoo kale group 5 dad ayaa loo yeeri doonaa fly ah. Marka rajada iska badan tahay. Insha Allah muuqaalada badan ayaan soo samayn doonaa. Insha Allah muuqaalada kale la socda si aad wax walba.